wanaanshaha. Haddii aanad dee dhib ku haynin oo dollarkaaga lacagtaada aad wadato, ahlan wasahlan. Guri villa oo dabaqaad karayso, nusbaloor karayso, ku kasii qaalisan karayso, kaada wada karayso, carruurta iskuul ku darso, jaamacadaha private kaa gal, welcome, ahlan wasahlan. Haddaad Jabuuti ka imanayso, walaala, welcome. Haddaad koonfur ka imanayso oo aad shacabtay oo aad doonayso inaad maal gashato dalka, welcome. Haddaad ka imanayso Nogob iyo Gaarisa iyo Kenya, ahlan wasahlan. Haddaad America iyo qurba joogaatood noo imanayso, ahlan wasahlan. As long aad maal gashanayso, gurigaaga karaysanayso, airportka isticmaalayso, dhakhaatiirta dalka isticmaalayso, malcaamadaha isticmaalayso, iskuullada isticmaalayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa cid kastoo maal gashanaysa. Waxay soo dhaweyneysaa qurba joogta dunida ku kala nool inay tahay goob lagu noolaan karo oo kaarhkaagii deganaanshaha lagu siinayo, oo kaarhkaagii deganaanshaha in lagu siiyaa ay waajib tahay oo aad maal gashato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mabdacaasina wax la riixo oo ayaay laga yidhaahdo ma jirto, oo wax weyn iyadana laga dhigo oo waa macnaawi. Waxaynu ku noolayna hodheeladeenna, nin waliba hodheel buu dhistay. Hodheeladaa waxaa ku noolaa dadka isaba tegaya ayaa transit nagu ahaa, iyagoo Garowa ka imanaya. Magaalada Borama biilasha ugu badan waxaa laga keeni jiray guryaha laga karaystay ardayda jaamacaddu ay karaystaan, macmacaanlayaasha, bacadlayaasha, dharka, hudheelada, cuntada, intaasiba. Macmacaanlayaasha, hudheelada, intaasiba waxay keeni jireen dee lacag fara badan oo dhaqaale income. Marka maxaad ugu riixaysaa dhaqaalahaasi inuu galo Nairobi? Maxaad ugu riixaysaa dhaqaalahaasi inuu Geeska Afrika galo? Waa lagu tartamaya in adiga cusbitaal private lagaa dhisto, in mall weyn dad kaa dhistaan oo lagu ganacsado, ad cashuur ka gurto, in iskuullo waaweyn dad dhistaan oo private oo lagu ganacsado, manhajka un la ilaali iyo daraska. Marka waa inay dalkeenu noqdaa attractive, meel aynu la maal gashan karo, maalgashi caalamiya ku Geeska Afrika iyo ku Soomaalidaba la maal gashan karo, oo aynu noqonaa dee dad xorriyaddooda iyo aragtidoodu ay ballaaran tahay. Waxay dhiibinaya, waxaynu rabnaa better Somaliland, Somaliland dhaanta tii shalay aynu haysanay. Haddaan shalay maanta dhaamin, waa intaa. Mabdaca ku salaysan inaynu Somaliland qurxinaa waxay ku salaysan tahay in wixii xun laga joojiyo. Yaana joojin karaa? Waxaa joojin karaa ummad u diyaara oo maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay. Maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay unbaa joojin karaa. Sababta qodobkana maydaan fahmin. Nidaam maamulka iyo institutionka uu kow ka yahay unbaa joojin karaa. Cid inaga inaga mida unbaana markaa intay bilowdo iyadu joojin kartaa, oo markaa dee diyaar u ah. Marka xukuumaddeena cusub baynu ka rabnaa oo shacbigeenna, mucaarad iyo maxaafadba, inaynu mar wada riixno oo aynu naahno: war waxaasi waa dhaqan xumi, aynu iska dayno. Maanta maalinay ka wanaagsantahay, ka jaanis wanaagsantayna ma jirto. Aragtidii isu cabsigelinta shacbigeenna iyo Geeska Afrikaba way dhammaatay. Waa maamulaha xun ayaa cabsi dad ku maamulaa. Dad waxaa lagu maamulaa niyad wanaag, qalbi u dhis, waxqabasho, cashuurtoodoo dib lagu celiyo iyo karti. Waa management iyo maamulo fashila ninka dadweynihiisa ku maamula cabsi, bahabaheeya, qaybna u kala qaata. Ninka deegaanada u kala sheego, yidhahda kana way codeeyey, kana ima codayn, waa fashil. Ka kaa codeeyey, ka kuu codeeyeyba cashuur buu bixiya, waana muwaadin under your management iyo mas-uuliyadda. Waa ognahay madaxweyneheenna cusubi waa aragtidii iyo mabaadiidii aan ku taageeraynay oon ku raacsanay. Waxaanan 100% kalsooni buuxda idinku qabaa in madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aragtida uu iibinaya ay taatay.
Ololihiisa iyo campaignkiisa u weyn waxaa ka mid ahayd in ummadda la walaaleeyo, waxaana lagu walaalayn karaa in qof waliba mabda'iisa xor u noqdo, hadli karo, lala dhaliili karo madaxweynaha iyo aragtida. Dhaliil hadday qof dilayso oo ay institution dilayso, idaacadda Radio Alcadaala 7 sana la dhaliilay. Gacantii aan fidiyaba qof baa aflagaado wado, cay wada, wixii dee waalid iyo ummad ku saabsan ama anshaxumaa gacantaan usoo fiiqaa, wixii kalena wa xoriyatal qowl. Waana yar tahay 7 sano qof aan u jawaabay oo aan ahayn mabaadi'dii waktigii idaacadeeni Radio Alcadaala la xiray. Sidoo kale xataa Radio Samatalis imikadana iga daawanaysaan, waxaan filayaa idaacaddii hore way kacdo, iyada Alcadaala la odhan jiray. Radiogan aad daawanaysaana Radio Samatalis baa la yidhaha. Waxaa laga yaabaa bishii mar ama laba jeer inuu idiin soo galo ama wiigii mar, kolba saan chance u helo, oo dee chanceka waa iska yaraanaya iminka, hawlo kale oo dana shaksiya ayaan inta badan u mashquulsanaanaya. Marka waa fashil wixii qaldan, dowlad wanaagna maaha. Ma rabno 5 sano xukuumadda cusub oo shacbigu ay rajaynayaan isbeddel aada u ballaadhan, madaxweynaheenuna uu walaaleeye ummadda ku mideeyey, in xukuumadda dadka la keenaa ay dadka kala eriyadaan oo ay ummadda caburiyaan oo ummadda sameeyaan. Markaa ninkii ordaya saa kaleba halay magacaabo, Cabdiraxmaan waxba umaa tarin, beenaale. Cabdiraxmaan midh umaa tarin, wax allaala waxaad u tartay ma jirto. Wax allaala waxaad Cabdiraxmaan u tartay ma jirto. Midh umaa tarin. Qodobkaasoo caadiisu lamaynaan fahmin, qodobkaasoo caadiisu maynaan fahmin, so islamaynaan wada garaan. Qodobka kalena waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, especially intii xukuumaddan u codaysay ee iyadu u arkaysay mabaadi'dan iyo manhajkan aynu iibinayna inuu yahay isbeddel. Waxaan iyagana dardaaranka ugu weyn siinayaa shacbi ahaan iyo ummad ahaan inaan madaxweynahani uu isku difaacayo waxqabadkiisa iyo wanaagiisa. Dhaliilaha uu yeesho kulla aadama qadaay, haddii qalad ka yimaada madaxweynaheena cusub, inay u sheegayaan shacbigii qalad ka tirsada, degmo, deegaan, guud ahaan shacabka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadinka, oonay shaqadeenna iyo shaqadaada toona ahayn. Intii isbeddelka u codaysay ee 63% iyo dheeraad, waxba umaa tarin. Waxaad leedahay waxba ma qabto oo anaa bumbuurinaya. Waxaad aaminsan tahay inuu yahay ninaan waxba qaban karin, kalsooni kuma qabtid, caybay ku tahay, aflagaaday ku tahay, xumaan bay ku tahay, dhaliil bay ku tahay. Qodobkaas islamaynaan fahmin. Haddii aad madax dhaqameed tahay oo aad isbeddelka taageersanayd ama aad la qabiil ahayd, haddaad la qabiiltay iyada waaba political suicide ood inta TV fadhiisato aad aragto. Haddaad Cabdiraxmaan la qabiiltood abtirsiin iyo qabiil la tahay, dalka markaan anigu imaado madaxa caaqil baabaan kugu xidhayaa baan lay naga xidha. Ninka isagu G36 ee meel fadhiista ee yidhaahda Cabdiraxmaan baan cid ka difaacaya ee aan xil haynin, qofka xilkiisa wax laga weydiiyey isagu waa mas-uulooda, waa hadlaya, wuxuu ku hadlaya afka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumaddii. Qofka aan xil haynin kaasaa xadhig inagu leh. Aragtidaynu caburinayna waa taa. Waad maqlaysaa? Aragtida aynu caburinayna waa taa. Totalina xukuumaddu waa inay liinta u qastaa qofka Garxajisa ee microphone qabsadaa. Dowladdu guulwadayna kaagama baahna, dhaliilna kaagama baahna inaad ka difaacdo. Difaacid maaha, waa dhiidhiyeyn. Difaacid maaha, waa dadku dirid. Difaacid maaha, waa shacbi isku dirid. Difaacid maaha, waa division iyo aragti kala qaybin. Alweylu lakum maalintaad idinku G36 inta halkaa fadhiisataan tirahdaan Ciraw nin G36 haayo waagaanu daba soconay.
Saaka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco Jigjiga-yar baa laga rabaa, inay dhaliishana Jigjiga-yar baa xaqu leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad dhaliisho adigu xaq baad u leedoo tirahda waxa qabad baa iga maqan. Waa madaxweynahaagii. Haddaad maqlaysaa, waa madaxweynahaagi. Haddaad mas-uul qarantana waata. Haddaad ammaanayso, doonaysa ammaantiisa inaad sheegto, oo yaa kaa iibsanaya? Waaba qabyaalad qaawane. Adoo Garxajis ayaa kaa iibsanaya? Iska daa Muuse Cabdalle iyo Siciid Garxajis iyo Garxajiskuu doona ha noqdo iyo Jufadu doona ha noqdo iyo Bahay Ismaaciil iyo Bartu doona ha noqdo, you name it, Ismaaciil Carre iyo waxa doonta adigu ugu soo fadhiisa microfonka. Cidda kaa iibsanaysa yaad u suuq geynaysaa? Cira waa nin wanaagsan. Adoo Garxajisa Jigjiga-yar ma ka iibinaysaa? Ma ka iibinaysaa? Dee adaan ku weydiiyey, waayo qofka kaa iibsanaya automatically maskaxda aadamu iska kaa xidhaysaaba. Aniga gan haddaan deganaa laa iska kaa xidhi lahayd. Ninka Habara Wale shalay igu dhaa Muuse waa nin wanaagsan, waxba kamaan dhegaysanayn. Dee dhadhan male wanaagga Muuse, waa inaan anigu arko. Ninka Habar Jecle shalay Siraanye igu lahaa waa nin wanaagsanna, dhadhan male. Waa inaan anigu ka sheekeyn lahaa Alxaaga Maxamed Siraanye waa madaxweyne wanaagsan, amaan dhaliilo. Anaa u muraayada madaxweynaha qabiilada kale. Cirana waxaa u muraayada oo wanaaggiisa iyo dhaliishiisa ay tahay inuu isagu qalbu quluubtooda la wareego shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka the most stupid, qofka ugu stupidaysan ee caaqilka G36 uu darajada siinaya stupidnimada iyo doqonnimada waa gabadha, ninka, odayga, mas-uulka, caaqilka iyo madax dhaqameedka intuu soo fadhiista yidhaahdo xukuumaddeenaan difaacaya, xukuumadda Somaliland. Haddaad madaxweyne ku sheegtana cidi kaa iibsan mayso. Haddaad ku sheegta ahlul khayrna cidi kaa iibsan mayso. Khayrkaaga la fadhi deegaanada Garxajis, wanaaggaaga laabta ku hayso. Hadduu malaa'ig iyo malaa'igtaada laabta ku hayso, waayahaaga quruxda badan leh laabta ku hayso. Keep it yourself.